Muuqaalo markii dambe la baahiyey oo ay daabaceen ayaa muujinaya qarxyo iyo dab ka kacaya goobo ay sheegeen in lagu weeraray.
Daawadayaal, kulan kale oo xiise leh. Qaybtan maanta waxaynu ku eegeynaa lacagaha balaayiinta ah ee loo sii daayay dowladda Iiraan iyo maareynta lacagtaas ku saabsan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Netanyahu oo sii ballaadhiyey dagaalka iyo duqeymaha uu ka wado dalalka Suuriya iyo Lubnaan, iyo weliba xiisadda Suuriya oo hadda taagan. Xogahaas waxaa inoo soo ururiyey Xaash Xaash.
Yaasi, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ku saabsan warka kasoo duulay dowladda Iiraan ee labada ama labada war ee kasoo baxay oo kala duwan, oo midna uu ku saabsan yahay inay Iiraan ku dhawaaqday waxa ay ku faladiso ama qaabka ay u qarash garee doonto lacagta balaayiinta doolar ah ee dalkeeda loo sii daayey, iyo in ay leedahay wadahadaladii dadbanaa ee Maraykanka iyo Iiraan inay leeyihiin yididiilo fiican ama ay kasoo jeejiye leedahay aragti is odhan karo alele waxba kasoo naasacad. Waa warbixinaha ugu waaweyn aan tabi doono, laakiin injineersina waxaan ka horeysii lahaa warbixino kale oo dhowra oo jira oo ku saabsan wadamadii dhibaatada aadka u xoogan Israa'iil ay ka waday, oo runtii dhibaatooyin kale oo siyaasadeedna ay sii galeen, sida wadamada Suuriya iyo wadanka loo yaqaano markaasi Lubnaan. Israa'iil weli waxay sii wadaa dhibaatooyinkii dhinaca dagaal iyo weliba qalalaasayaashii aan loo meeldayin ee ay geysanaysay. Ciidankeedu si bahalnimo leh ayay u dhibaateynayaan gudaha waddanka Suuriya, deegaano badanna watay goosteen. Toddobaadkii hore waa tii ciidamada Israa'iil ay ku siqeen gobolka Darca, magaalooyin horena watay ku durkeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, xarunta loo yaqaana Jabal Sheikh ama buurtan ay istraatiijiga ilaa iyo 25 kilomitir ku foorarto magaalada caasimadda ee Dimishiq ayay ku dhowaadeen. Darcana dhul badan ayay ka qabsadeen. Madaxweynaha markaa Syria Axmed Sharac oo isagu runtii sidoo kale la daala dhacayay in uu gaadho go'aamo waddanka lagu difaacayo, dad badanna ay tuhunsan yihiin qaabka uu wajahayo qadiyadda inaysan ka ahayn cadaalad, ayaa mar kale wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqay ama isagu uu magacaabay xildhibaanadii waddanka. Inkastay tahay wax dhif iyo naadira in la yidhahdo madaxweyne ayaa xildhibaano magacaabay, haddana way dhacday. Inkastoo aan la garanaynin cidda dee awoodda siisay Axmed Sharci. Nin la doortay maaha, waa nin wadamada reer galbeedka iyo Israa'iisha lafteeda iyo Turkiga iyo waxyaale isjiidanaya ay meesha keeneen markii hore. Laakiinse si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo isagu beryihii ugu dambeeyey waxay u muuqdeen inaysan laba faatax isku daraynin, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa muujinaya kalsooni badan oo uu ninkaasi ku qabo. Axmed Sharci ayaa wuxuu sheegay in 70 xildhibaan uu u magacaabay inay noqdaan xildhibaanada kumeel gaadhka wadanka waswadalka u dhigay, waxaana ay tani imaanaysaa kadib markii la sheegay in inta kale xildhibaanadu si guud waa 210, inta kalena waxay ka imaanayaan markaasi system kale ayay ku imaanayaan oo dadyow kale ayaa keensanaya ama soo magacaabanaya. Marka waxaad moodaa qorshe u eg sida maaragtay wadamada Carabta ee boqortooyooyinku ay qaar kamid a xildhibaanada magacaabaan, qaarna lasoo doorto. Dalka Qatar ayaa system noocaas oo kale haysta. Xildhibaanada qeybna waa lasoo amiiru diiwaan ama xarunta amiirka laga soo doortaa, qeybna waxaa laga soo shacabka caadi u doorta. Laakiin dee iyagu waa boqortooyooyin markii hore dee awoodda meesha ku qabsada, isagu ma la garanayo inuu hadhowto boqor noqon doonayo in kale, laakiin arrimaha soo kordhay ay ka mid ka tahay. Sidoo kalena Ciraaq dagaalo iyo duqeymo waaweyn ayaa iyaguna ka soconaya. Lubnaanna sidoo kale Israa'iil weli ciidankeedii kalamay bixin, xabadii ay tiri waa joojinayna waxba kama soo naasacadda. Marka arrinta Ciraaqdan jireysino faahfaahiyo, warbaahinta xidhiirka lale dowladda Iiraan waxay baahinaysaa in ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu duqeeyey deegaano ku yaala gobolka loo yaqaano Kurdistan ee dadka Kurdiyiinta ay leeyihiin, ee magaalada xarunta u ah maamulka Kurdistan ee loo yaqaano Erbil ee wadankaas Ciraaq. Muuqaalo markii dambe la baahiyey oo ay daabaceen ayaa muujinaya qarxyo iyo dab ka kacaya goobo ay sheegeen in lagu weeraray xarumaha kooxaha Kurdiyiinta oo ay ku jirto xisbiga xorriyadda Kurdiyiinta. Warbaahinta Kurdiyiinta ayaa laakiin dee diiday inay ka hadasho ama arrintan ay sheegto. Lama garanayo in dowladda Iiraan ay weeraradaasi ka dambeysay, maadaama Iiraan ay sheegto in halkaasi lagu korinayo waxay ugu yeedhay kooxo Iiraaniyiin Kurdiyiina oo kuwaasoo doonaya waddanka inay dhibaateeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la xasuustaa inuu bishii hore markaasi May horaanteedii uu sheegay in Kurdiyiintu ay khiyaameeyeen, gaar ahaan markii ay ka gurubsadeen hub iyo lacag aad u badan, kadib intay ka cuneen ay diideen inay ka shaqeeyaan inay la weeraraan waddanka Iiraan oo dhinacooda ay tallaabooyin hujuun ah iyo dhaqdhaqaaqyo military ay ka bilaabaan aagagaasi oo ay runtii soo qaadaan. Lama garanayo marka inay Iiraan weerarkan qaaday Iiraan, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inay dhowr weerar oo ay ku beegsatay xarumo ay degan yihiin ciidanka Maraykanka ay qaaday intii weerarku soconayay. Sidoo kalena dhowr jeer waxay weerartay meelaha ay aaminsan tahay inay runtii tahay markaasi.
Meelaha waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka laakiin Donald Trump ayaa isaguna ka hadlay si weyn wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna dabcan waxay tiri waan ka hadli doonaa, laakiinse haddaan ka horeeyo, madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay wuxuu in arrimuhu ay si aad iyo aad u idiilo u leh ama optimistic ah, ayuu yidhi, ayay u socdaan, isagoo sheegay in kulamadii ka dhacay Qatar ay sidoo kale ay u dhacayaan si wanaagsan, kuwo kalena ay dhici doonaan. Good socodka lagu baabi'inayo barnaamijka nuclearka Iiraan si wanaagsan ayuu u tartiibsanaya una socdaa. Waxay yeesheen kulamo aada u wanaagsan, ayuu Trump u sheegay wariyaasha ka hor inta uusan u duulin gobolka North Carolina, North Dakota andhawa dalka Maraykanka. Iiraan ayaa marar badan ku adkaysatay in barnaamijka nuclearka uu yahay mid nabadeed. "Waxaan saarnay cadaadis aada u xoogan, laakiin si wanaagsan ayaan isu fahansannahay." Wuxuuna sheegay in ay sidaas ay tahay xaqiiqda dhabta ah, iyadoo uu sheegayo markaasi inay arrintaasi ay jirto. Laakiin saacada ka hor markii uu Trump hadlayey, waxay warbaahinta Maraykanku ay tabinaysay inay jirtay diyaarad dalka Maraykanku ay leedahay oo ku dhacday biyaha Carbeed. Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in hal askari oo Maraykan ah lelcaa, halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad qumaatiga u kacday nooca loo yaqaano MH 60 ama sidoo kale loo yaqaano Seahawk markaasi ay si degdega ugu degtay badda Carabta, iyagoo sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen inaysan jirin wax muujinaya in shilkan uu ka dhashay gantaal amase duqeyn toos oo ka timid dhinaca Iiraan. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee ku sugan aagga ayaa wada baadi goobka shaqaalihii diyaaradda, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo sababta keentay shilka ama masiibada. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka qalabka sida ayaa la aaminsan yahay in ay ku faahfaahiyeen in diyaaradda laga lahaa dalka Maraykanka ay saarneed ama tuurta ku sitay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka xambaarayaasha ee markaasi tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale qumaatiga u kacay USS George H.W. Bush, kaasoo ka mid ahaa markaasi gantaalaha aad iyo aadka markaasi u weyn. Dhinaca kalena waxaa runtii issoo taraya warar xiise badan oo ku saabsan oo ku aadan in dowladda Maraykanku ay injineersiin arrimaha Soomaaliya markii koowaad usoo noqotay, isla markaana markii koowaad ay dadka Soomaaliyeed oo si weyn u xusay 1-dii Luulyo ay bixisay sawir ka duwan sawirka Soomaalida laga qabay. Sawir aada u qurux badan ayaa kasoo baxay dabaaldegii 1-da Luulyo ee lagu xusay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan qaabka loogu xusay magaalada caasimada ee Muqdisho, oo xaqiiqdii keenay sawiro aada u qurxa badan, isla markaana muujiyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad resilience amase dad adkaysin leh, ayadoo Soomaalida ay culays aada xoogan uu saaran yahay oo ah in dad aan iyagu isjeclayn, iyagu islaaya, isxaqira, aan ismaqlaynin, iska socdo, qof walba uu meel ordayo, musuq maasuqa, dowlad xumada ay jirto, intaasoo dhan ay jirto. Haddana runtii sawirada la qaaday ee waddanka la qaaday ee Twitterka barta X-ka aada ugu baahay wuxuu keenay sawir ka duwan tii hore. Waxaanan idiin hayaa qaar ka mid a markaasi ficil celintii wadamo badan oo adduunka ayaa Soomaalida u hambaliyey. Dad badan oo dadka Soomaalida, waxaa jira dad Soomaalida iska difaaca oo Trump neceb, oo qaarkood Maraykan yihiin oo wariyaal yihiin, qaarkood ay Ingiriis yihiin, qaarkood ay Europeanka kale yihiin, qaarkood Carab yihiin, dabcan qaarkood Soomaali yihiin. Dadkaasoo dhan ayaa soo qaatay sawirada, qof walbana clip yar buu tuuray, clipadaasuna natiijo weyn ayay keeneen, especially sidii magaalada Muqdisho looga xusay oo runtii si aada u qurux badan, aada u qurux badan oo ahayd. Waxayna dowladda Maraykanka ay markaasi dib ugu soo noqotay arrimaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayaan xuska maalinta qaran ee 1-da Luulyo, oo ay sheegeen in markii ay dalku, gaar ahaan qeybta koonfureed, ay qaateen xornimada, dalkuna uu si dhab ah uu isugu tegay, goboladii labada xoriyood kala haystay ay ku midoobeen. Qoraal ka soo baxay markii dambe xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya munaasabadda 60 iyo xiguurada qaran," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Maraykanku wuxuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed halgankooda ka dhanka argixisada, musuq maasuqa iyo dadaalada ay ku dhisayaan mustaqbal barwaaqo badan." Arrintan ayaana keentay dood aad culus oo markii ugu horreysay muujisay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo isaguna dhowaan ka hadlay arrimaha Libiya, wuxuu ka hadlay arrimaha Suudaan, wuxuu ka hadlay arrimaha Ethiopia. Waxayna u muuqataa in xogayaha arrimaha dibadda markaan shaqo loo yeelay oo arrintii Iiraan ay kasoo jeesteen oo ay arrinta Soomaaliya, arrimaha Afrika usoo jeesteen. Arrinta Libiya haddaan idin xuso waxyaalaha uu ka yidhi, waxaa laga yaaba war hore inaad ku maqasheen haddaan idinla wadaagay.
Waxay ahayd in uu labada qolo ee koonfurta iyo bariga, I mean galbeedka iyo bariga. Bariga waa dhinacan magaalada Maqaasi, ninkii Xaftar ahaa meesha uu fadhiyey, wiil uu dhalay baa hadda awoodda la wareegay. Odaygii hadda waa iska dhuldhacay ama waa iska waayeelay. Dhinacan galbeedkana dowladda JNA, dowladda la aqoonsay ayaa jirta, wuu dhex galay oo qoraal ka soo saaray arrintii Suudaan. Waxay sheegeen inay dib u cusboonaysiin doonaan. Sidoo kalena arrintii Masar iyo Ethiopia watay ka hadleen ilaa Trump, heer Trump. Tan Soomaaliyana hadeerto waxaad moodaa in ay weji ka mid a wejiga hore ku eegeen. Waxaa markaa runtii bogaadin mudan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyeynano qaabka ay u soo duubeen muuqaalada. Waxaana sidoo kale annaguna waxaanu ka qayb qaadanay inaynu barta X si wacan loogu faafiyo luqadda Ingiriiska, si wacan loogala, waayo waxayna haystay sawir aad u xun. Waxaanad moodaa ileen maalin walba war xun baynu maqli jirin, toddobaadkan in ay dadka la ruxay oo dadka aad iyo waxaa kaloo aad iyo aad hambalyo u mudan oo iyaguna runtii si weyn u mudan yididiilo iyo hambalyo u mudan dadka kale ee iyaguna runtii qurbaha jooga oo meel walba jooga oo iyaguna clip-o fiican soo duubay, muuqaalo yaryar oo maaragtay wanaagsan qaarkood iska soo duubay. Laakiin maaha waxa difference-ga sameeyey dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga waxaa lagama soo qaado, dadka gudaha jooga wey waxa lagu xisaabtama. Meeshaad ka timid wey meesha lagu xisaabtamaya, see u egtahay sawirkeeda iyo sawirceeda see u egtahay. Marka waxaad leeyahay waxaad soo hoyseen guul aad u weyn, gaar ahaana fagaaraha Taleex wixii aad ka dhigteen oo runtii ahaa shacabka ayaa is abaabulay. Xitaa xogta waxaan helay in madaxweynaha markaasi xilka sii haya Soomaaliya mar dambe isagu meesha uu yimid oo qorshuhu dadku aysan ogeyn, dadku laakiin aad u dabaaldegeen. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad hadday rabaan ay wanaagga u dhaqaaqaan wanaagga sameyn kara, hadday rabaan xumaanta inuu sameeyo ay u dhaqaaqaanna aad moodo xumaanta inay ka samaysan yihiin. Marka dhinaca wanaagga u bata. Haddaba Iiraan laba qodob bay ka hadashay. Labadaa qodob ee Iiraan ayaa kusoo koobaya wararka Injineer Yasin baan ku celinaya. Markaa Yasin wasa sheegtay, qodobka koowaad ee ka hadashay waa arrinta ku aadan wadahadallada, iyadoo la sheegay in wadahadallada waxa kasii soconaya ay yihiin indirect talks ama wadahadallo aan lays hor fadhiyin. Anigu ma garanayo sababta ay mar walba qolobada qolo qoloba ay war duwan adduunka ugu sheegto. Waxaana loo arkaa inuu mar walba yahay jahawareerin la yaab leh oo qolo walba ay fariimo gaara tirsanayso. Maraykanka wuxuu leeyahay wadahadallo toosaa lagu jira, Iiraan waxay leedahay wadahadallo dadban baa lagu jira. Si kastaba ha noqotee, kolley kolley narrative bay qolo walba dhisaysaa, qolona dadka qolo walba dadkooda la hadlaysaa, qolo walba dadkooda tixgelinaysaa. Qolada Iiraaniyiintana waxay leedahay madaxan ciidda ka cesheena nimankan, anagu hor fadhiisananaba kama helaba. Kuwan Maraykan waxay leeyihin nimanka waa soo hoos galeen oo annagana hor fadhiyaano, annagii intaan dilay bay haddana nala hadlayaan. Saas unbaa loo fahmaya. Laakiin si kastaba ha noqotay, Iiraaniyiinta waxay qireen in horumar laga sameeyey wadahadallada oo ay noqon karaan wadahadalladana kuwa guuleysta. Sidaas ayay ku tiraabeen. Waxaana la sheegay in ay taasi ay timid kadib markii ay soo baxday xataa hanjabaad ka timid markaasi Israa'iil oo ahaa in ay dili karto hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Mujtaba. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa ka hadashay arrimahaas, iyadoo sheegtay inay dhagay faray ka dhici doonto. Tusaale ahaan, ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa warqad rasmiya oo uu u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo gudoomiyaha golaha ammaanka ku cambaareeyey hanjabaada nidaamka Israa'iil si fagaara ugu jeedisay hogaanka. Warqadaas ergeyga la yidhaahdo Amiir Saciid Iravani ayaa ku tilmaamay hanjabaada wasiirka difaaca nidaamka Israa'iil Israel Katz ee uu u jeediyey Mujtaba Khamenei inay tahay caddayn muuqata oo muujinaysa argagixiso dowladeed iyo xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobey. Iravani ayaa warqadda ku qoray in hadalka Katz ee ahaa Mujtaba Khamenei uu yahay bartilmaameed la doonayo in la dilo inuu qeyb ka yahay, sida uu sheegay, siyaasadda nidaamsan ee Israa'iil ee lagu beegsanayo laguna khaarajinayo mas-uuliyiin sare ee Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray in aamusnaanta golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay Israa'iil ku dhiirigelinayso inay dembiyadana ay sii falaan. Wuxuuna ka digay in Iiraaniyiintu ay xaq u leeyihiin iyaguna inay qaadaan tallaabooyin la mid a. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay sheegeen, sida wasiirkooda wasaaradda, wasiir ku-xigeenkooda wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Qaasim Qaribabadi, uu sheegay in lacagta Qatar laga sii daayey ee loo sii daayey wadankooda in ay ku iibsan doonaan waxyaalaha imkaaniyaadka waddanka muhiimka u ah, gaar ahaana waxa ay dowladdu ay u baahan tahay waqtigan, isagoo sheegay in dowladda dalka Iiraan ay rabto inay ku iibsato waxyaalaha anfacaya sida degdega muwaadiniinteeda. Dhinaca kale wuxuu sheegay waxyaalaha laisku raacay waxa weeye in dadku waxyaalaha muhiimka u ah, alaabaha, gaar ahaan badeecooyin gaara oo ayagu ay u arkaan muhiimadooda koowaad inay ku gataan. Ma uusan faahfaahin mana sheegin badeecooyinka iyaga muhiimka u ah. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay in ay heshiisku uu yahay in lacagta Iiraan loo sii daayo aan loo isticmaalin qalab military, balse loo isticmaalo qalab, ayay yidhahdeen, markaasi dhinaca shacabka iyo wixii caawi lahaa.
Oo ay ka midka tahay markaasi imkaaniyaadka dadka, ayay yidhahdeen. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in si deg dega loo qaado cunaqabataynta halka dhinaca ee lagu soo rogay Iiraan. Islamarkaana Shiinaha ayaa sidoo kale ugu yeedhay Maraykanka in ay hirgeliyaan heshiiska isafgaradka, Iiraanna ay sidoo kale iyaduna ay ku socoto. Sida markii dambe ay xigatay wakaalada wararka dalka Faransiiska AFP loo yaqaano, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun ayaa shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha ku sheegay in mowqifka joogtada ah ee xukuumadda dadka ee Shiinaha uu yahay in cunaqabataynta halka dhan ka raran ee Iiraan lagu soo rogay la faydo. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in Maraykanka iyo Iiraan ay hirgeliyaan heshiiska MOU-ga ama is-afgaradka ee ay dhinacyadu saxiixeen 21-kii bishii bishan, bishii daraa dhamaatay ee June." Wuxuuna yidhi Shiinaha ayaa marar badan ku adkaysanaya mar walba, Shiinaha ayaa markaa marar badan ku adkaysanaya mar walba in ay muhiim tahay, ay yidhaahdeen. Tan ayaana u eg marba mar ka dambaysa arrin weyn oo soo baxday. Dhinaca kale, waxay muujinayaan wararka in akhyaaraadka dhinaca nabadda in ay sii socdaan ay tahay mid aada u ballaaran. Brigade General Maxamed Akraminia, oo ah mid ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ciidanka IRGC, ayaa sheegay in wadanka oo dhan la geliyey heegan sare kadib hanjabaada Mujtaba Khamenei iyo sidoo kale aaska loo diyaar garoobayo in la aaso ayatulihii wadanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo ay sheegeen inay aasayaan toddobaadkan. Iiraaniyiinta ayaa ku dhiirigeliyey muwaadiniinta dalka oo dhan inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada sida weyn ee loo xabaalayo Ayatullah, waxayna sheegeen in sidoo kalena weli ay la daba heetinayaan dadkii dilay xaqooda oo aysan ka daba harayn ilaa iyo inta ay markaasi ay qaadayaan tallaabooyin ay ugu aargudayaan. Yaasi.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku saafmeynayna barnaamijkeeni. Waa aniga Xaasha idileh, sidaasi nabadgelyo iyo weliba kulamada dambe xiisaha leh.